Waxaa maanta xarunta caafimaadka dowladda hoose ee Xamar lagu soo gabagabeeyey tababar aqoonsi wadaarsi ama dood cilmiyeed ah oo afartii cisho ee lasoo dhaafay loo qabtay dhammaan 17-ka degmo iyo saddexda deegaan ee gobolka Banaadir uu ka kooban yahay, laguna lafagurayay degmo walba horumarka ka jira, dhibaatooyinkeeda, sare u qaadidda bilicda caasimadda, meelaha ugu daran ee uu qashinka yaalo, goobaha daroogada lagu iibiyo iyo sidii degmo walba degmada dhigeeda ay wax uga kororsan lahayd. Qabashada tababarka lasoo afmeeray ayaa waxaa iska kaashaday agaasimayaasha waaxyaha mashaariicda, qorsheynta magaalada, xiriirka degmooyinka, diinta iyo awqaafta iyo warfaafinta maamulka gobolka Banaadir, iyadoo loo soo xulay tababarkan inay ka qayb qaataan dadka ugu xog ogaalsan degmooyinka sida gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, ururka haweenka, dhalinyarada iyo konsolka degmada. Mas-uuliyiintii ka socotay degmooyinka ee ka qaybgalay tababarka ayaa ka hadlay waxa ay ka faa'iideen.
Runtii wuxuu ahaa seminaar aada u qiimo badan oo aan wax badan uga doodnay sidii loo maaray lahay nadaafadda gobolka iyo meelaha ugu daran iyo si deeply oo aan weli loo gudagelin qaabka nadaafadda gobolkan loo maareeyo, gaar ahaan degmada Dayniile aniga aan ka socdo sida loo maarey lahay. Waxaan wax badan isla garanay meelaha ugu muhiimsan ay tahay in si dhaqsaa looga howlgalo iyo meelaha ay tahay in qorshe loo dejiyo. Sidoo kale waxaan ka doodnay qorshaha nadaafadda degmada sidii si macnala loo fadhiisan lahaa. Seminaar wuxuu ahaa runtii aan asoo kale aanan weli ka qayb gelin markii loo fiiriyo sida uu si deeply u taabanayay boontiyada loo baahnaa in si toosa loo abaaro.
Programka maanta aan u imaano waxay tahay waxaa looga hadlayaa xuduudaha iyo degmada dhexdeeda meelaha ay caanka ku tahay, degmooyinka ay xuduudda la leedahay. Taasna waxay programkaas u yimid ay keentay isqaqabsi ka dhacay xuduudaha degmooyinka u dhexeeya. Maadaama saas ay tahay maanta noola yeeray qeybta galbeed ee gobolka Banaadir, annagoo markaasi tala bixin iyo micnaha tusaaleyn ka bixinayno meelaha xuduudada aan ku kala leenahay degmooyinka aan dariska nahay. Degmada waxay caan ku tahay waxyaabaha ka dhex shaqeeyo, shirkadaha ka dhex shaqeeyo. Su-aalo aad iyo aad u fara badan ayay na weydiiyeen, waana wax loo baahan yahay. Marka programkaasaan maanta u imid, waxaan u arkaa marka program aad iyo aad u wanaagsan inuu yahay. Waxaa looga bixi doonaa insha Allah isqabqabsiga ama xuduudaha laisku qabsanaya meesha ka bixi doono.
Gobolka Banaadir hay-adda soo qabaqaabisay waxaan uga mahad celinaynaa seminaarka maanta aan ka qayb galnay, mid wax ku ool ah inuu yahay. Waxyaabihii ka jiro caqabadaha amba nadaafadda ama biyo mareenka amba wixii kaloo degmada muhiimadeeda waa hay'adda waa u sharaxnay. Seminaarkana aadan usoo dhaweyneynaa, wax ku ool badan uu degmada noogu leeyahay. Fiican seminaarku meel fiican noogu dhamaaday, wax badan waa ka faa'iidnay. Waxyaabihii caqabadaha oo degmada ka jirane waa kala hadalnay, wixii nadaafada waa u sharaxnay, qaybta laamiga ka dhisan iyo qaybta u dhiman kulli dhammaan waa u sharaxnay.
Agaasimaha qorsheynta magaalada Mudane Dalxa Cabdiraxmaan Xasan oo soo xiray tababarka ayaa tilmaamay in wejiga koowaad ee tababarka uu ahaa xog ururin, wejiga labaad ay dhowaan ugu kuurgalayaan inay soo arkaan wixii ay sheegeen ka qaybgalayaasha tababarka.
Maanta waxaan joognaa barnaamijkii tababarka ahaa gabagabadiisii. Tababarkaas oo aan u qabanay 17 degmo ee gobolka Banaadir iyo saddexda deegaan, laguna qaadanayay isweydaarsiga dhaatada degmooyinka ah kuna saabsan mapping-ka qeybtii koowaad, kaas oo noo socday muddo 4 maalmood ah. Maantana aan kusoo gabagabeynay zoonka galbeed oo aan maanta howshiisa aan soo gabagabeynay. Dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir way ka qayb galeen, saddexda deegaanna way ka qayb galeen. Waxaana rajeynaya insha Allahu tacaala qaybta labaad ee barnaamijka oo aan ugu tegi doono fieldiga oo ah sameynta mapping-ka. Kolka horeetana waxay ahayd focus discussion groupka ay wada hadlayeen dhammaan degmooyinka meesha la keenay, ayaga oo kala faa'iideysanayay waxa degmo kasta degmada kaleeta ay dheer tahay, waxyaabaha laga heli karo degmada iyo waxyaabaha laga heli karin. Waxyaabaha laga hadlaya waxaa ka mid ah goobaha qashinka, sida nadaafadda loogu dadaali lahaa, goobaha degmada ku yaalla ee u baahan in dib loo nadiifiyo, kuwa u baahan in mapping-ka lagu sameeyo oo dib loo sawiro, kuwa u baahan in laga qayb qaato in dib u habeyntooda. Dhammaan degmooyinka ka qaybgala aada uga mahad celinaynaa.
Tababarkan oo aan weli noociisa hore loo qaban ayaa degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir wax badan ka saacidi doona.